قال الله جل وعلا: ولا تأكلوا مما لم يذكر اسم الله عليه وإنه لفسق. إن شاء الله nadwadan maalinkii saddexaad ama afaraad ee mu'tamarka ah, mu'tamarka 21aad Scandinavia, waxaanu biidni illahi subxaana wa tacaala kaga hadli doonaa qadaayaadka la xiriira alaqaliyaadka muslimiinta ah, oo run ahaantii ma aha markii ugu horreysay ee mas'alada maanta laga hadlayo, markii ugu horreysay culimmadu ay ka hadlaan maaha, waa la soo celceliyey. Laakiin maadaama maalin maalin ka dambe ay axwaashu ay isbeddesho, dadkuna ay saa isaga daba imanayaan, qof walbana uu rabo inuu culimmadii uu ka maqlo waxaa jira iyo xaqiiqdu waxa ay tahay iyo xukunka diiniga ay ku beegan, baa walaalu waxay istuseen in ay lagama maarmaan ay tahay in mas'alada la xiriirta addabaa'ix, gowraca hilibkan aanu cunno waddamadan aanu joogno, wixii sharcigu uu ka leeyahay, maxaa bannaan maxaanan bannaanayn. Waxaa wehelin doona biidni illahi subxaana wa tacaala mas'alada soonka ee ah saacaadka dheer ee lagu soomo waddamadan inaga aanu joogno, wixii culimmadu ay ka dhihi lahayeen biidni illahi subxaana wa tacaala. Waxaan ugu horreyn kelmadda siinayaa Sheekh Maxamed Idriis oo aan rabo in uu arar guud run ahaantii una noqon karta madkhal mowduuca inuu ka hadlo islaamka iyo tayibaadka in la cuno si uu arko iyo wixii khabaa'itha oo Ilaahay subxaana wa tacaala u reebay ee aanu bannayn. Masalada iyada inuu horta inoo qaadaa dhigay inta aynaan mowduuca aynaan u gudagelin fiqiyan iyo wixii markaa laga dhihi lahaa. Falyatafadal fadiilatuhu mashkuura.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، إلهي سبحانه وتعالى قرآن كريم كه وحليه: يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم. نبينا عليه الصلاة والسلام wuxuu leeyahay: إن الله أمر المؤمنين ما أمر به المرسلين. قال الله تعالى: يا أيها الرسل كلوا من الطيبات واعملوا صالحا. وقال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم. إلهي سبحانه وتعالى doomihiisa wuxuu farayaa waxa xalaasha ah ee ayibka ah. Xalaashu waa ayibka, ayibaadkuna xalaasha wey, waxaa Ilaahay noo xalaaleeyey oo ay ka mid tahay xoolaha la gowraco oo gowracay maraan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu naga xarimay xoolaha aan la gowracin iyo xoolaha ay gowracaan dadka mushrikiinta ah ee gaalada ah, inay iyaguna khabaa'ifta ay gelayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii yacni keyrkiis loo qalay magaciisa lagu xusin oo mushrikiinta ay qaleen aalihadooda iyo asnaamtooda iyo waxa ay ku qaleen yacni shirkigooda ah waa naga reebay. Sidaas oo kale Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaalaha la midka ah oo aan gowrac soo marin xalaala, wuxuu Ilaahay subxaana wa tacala u leeyahay: xurimat calaykum almaytatu wadamu walaxmu alkhinziiri wma uhila ligayri illahi bihi walmunkhaniqatu walmawquudatu walmutaradiyatu walnatixatu wma akala asabcu ila ma dakaytum wma dubixa cala alnusubi waan tastaqsimuu bilazlaam dalikum fisq. Ilaahay subxaana wa tacaala arrimahaas uu soo sheegay oo meytada ugu horeyso, wixii dhintay oo baktiyey, neefkii oo aan gowrac marin oo dhintay oo baktiyey in la cuno waa naga xarimay. Kadalika wixii sidaas oo kaleeto u baktiya oo aan wax ku dhacaan ama meel ka dhaca ama la herdiyo ama wax kale ku dhacaan, laakiin aan soo marin gowrac soo marin ilaa wixii laga gaaro la gowraco mooyaane inaan la cunin, iyadana waa laynaga xaaraantimay. Gaaladaas marka si guud ahaaneed Ilaahay subxana wa tacala uu naga xarimay cuntadooda. Waxaa laga soo reebay dadka ahlulkitaabka ah, ahlulkitaabka oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: alyawma uxila lakum alطayibaatu wa tacaamu aladiina uutuu lkitaaba xilun lakum wa dacaamuhum xilun wa dacaamukum xilun lahum.
Marka taasna waa istithnaa, waa laga soo reebay, waxaa laga soo reebay gaaladii iyo mushrikiintii ayaa dadkan ahlu kitaabka asal ahaan kitaab lahaa ayaa la yidhi dabiixadooda iyaga waa la cuni karaa, laakiin hadda waa inay martaa iyada laftigeedu gowraci waa inay martaa. Gowraca qofka muslimkaaba laga rabo inay marto wey. Marka taa asal ahaan layskuma hayo oo meelaha hadda dhibka uu ka taagan yahay ma aha oo shaki uu ka yimi. Dadku haddii ay ahli kitaab noqdaan, inxiraaf kastaaba ha ku jiro, diin la-aan kasta ha ku jirto, dhib weyne kama taagna cunitaankooda. Laakiin waxaa dhib ka taagan yahay wixii ma maraan gowracii shardiga ahaa ee qofka muslimkaaba haddii aanu wixii gowracin lama cunayo oo ay meyto noqoto, isaga laftigiisaan tiisa la cunayn. Marka maxaad ka malayn marka dad gaalaha? Marka halkaas weeye meesha dhibku ka jiraa, waaqici in lagu rakibo waaqica wax loo qalayo dhulalkan hadda inagu aynu joogno ama lagu nool yahay qarbiga ah, meesha doodu ka taagan tahay halkaas weeye, oo ah ma maraa gowracii, ma maraan xoolahaanu islaamku u shardiyey sidii wax loo dabxin jiray, loo gowrici jiray, shuruudeedii ma mara oo dhiiggii laga soo daayo oo maaragtay neefkii la gowraco ma martaa, mase dhibaatooyin kalea jira oo soo galay meesha kusoo kordhay oo ah waxyaalaha masaanicda ka socda ama ka dhaca oo ama buris lagu garaaco ama koronto lagu qabto ama maaragtay ceejin la ceejiyo, suuxin la suuxiyo, waxyaalahaas oo soo mara oo neefkii markaa gowracii marka uu yimaado inuu nool yahay iyo inaanu noolayn la iskuba hayo ama shaki uu ka jiro, ama qaar badan ay nool yihiin qaarna aanay noolayn. Waxyaalahaas ayaa keenay shakiga. Culimmadu arrimahay hore uga hadleenna waa jiraan. Dee waaqica iyo warshadaha meelaha wax lagu qalo iyo sida hadda wax loo qalana, dee kolley culimada nooga warroonayd ee Yurub waa inala fadhiyaan. Labada dhinac waxaa iga fadhiya Sheekh Yuusuf oo dhinaca midigta iga fadhiya, wuxuu warhaya Sweden sheekhada ah oo og sida meelahan wax looga qalo ama shuruudaha la marsiiyo iyo dadka wax qalaha waraystay. Kadalika Doctor Cali oo isaguna Norway iyo dhinacan war fiican ka haya. Marka insha Allahu tacaala qodobkaas weeye. Inagu asal ahaan waxaa loo baahan yahay qofka muslimka inuu Ilaahay ka boqo, calooshiisa waxa gelaya uu taxadar uu kaga jiro, wixii shaki ka galana uu markaas oo kaleeto ka gaabsado, wixii xalaala oo markaan shaki ka taagnayn ama shaki ku jirinna oo Ilaahay u xalaaleeyana isagoon dhib iyo mashaqo isgelin inuu waxbaan isku weydiin uu cuno. Wixii laakiin shaki soo galo ama hadal soo galo, yani qofka waxaa la rabaa faman ittaqa shubuhaati faqad istabra'a lidiinihi wa cirdihi. Waxaa kaluna wax sahlan ma aha oo hadda meelaha qaarkood laga sheegayay intaasoo maaragtay dhibaatooyin inay ka dhaceen oo loo hoosgeliyey xoola ama baktiya ama xoolo maaragtay xataa doofaar iyo wax daran lagu qasay in la geliyey. Marka arrimahaasu waa arrimo muhima. Insha Allah waxaan rajaynayaa inay u noqoto madkhal ama albaab aynu ka soo galno in bal sida waaqicu yahay wax laga tilmaamo insha Allahu tacala. Jazakum Allahu khayran.
Yurub iyo wixii markaa la xiriira, horta alfiq alislaami wuxuu u baahan yahay inaan fahamno shuruudan dabxiga oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu sharciyeeyey, iyo qofkan waxa gowracaya waxa looga baahan yahay, iyo neefkan la gowracayo, iyo aalada ama qalabka loo adeegsado marka la gowracayo ayaan fiqihaan u baahannahay inaan fahamno, ama aanu joogno waddamadan hadda aan ku noolnahay Yurub amaba meel kaleba aanu joogno waddamada muslimiinta aanu ka nimid. Marka biidn illahi subxana wa tacala masalada waxaan siinayaa Sheekh Maxamed Cabdi Umal, falyatafadal mashkuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Waxaan ka hadlayo waa iska mabaadi' guud oo mabaadi'da ay shareecada ugu talagashay gowraca sharciga ah iyo shuruudiisa, laakiin mabaadi'da iyada ah waaqican aada ku nooshihiin in lagu tadbiiqiyo oo maxaa waafaqsan maxaase khilaafsan oo garab marsan, say culimmadu u sheegeen waa waxaa iskale qodobka isaga ah culimmada inta badan dhulkan ku noolaatay ee taqaana.
Qaabkay wax u gowracaan ma garab marsan yahay mabaadi'dii shareecadu gowraca ugu tala gashay mise waa waafaqsan yahay? Waana masalada loo yaqaano tansiilka loo yaqaano ama taxqiiqulmanaadka la yidhaahdo. Taa marka raggeedaa iska leh, laakiin waxaan annaga tilmaamaynaa waa uun mabaadi'da guud. Haddii la yidhaahdo ruuxa wax gowracaya, gowraca sharciga ee uu xalaasha ku noqon karo shayga la gowracayo, laba mid weeye. Ruuxaasi waa inuu yahay ama muslim yahay ama waa inuu kitaabi yahay. Horta waxaan ka hormarinayaa waa in neefkan ama shaygan la gowracayaay inay cidi gowracdo waayo. Cid bini aadama waa inay gowracdo. Haddii ay bir keligeeda ay gowracdo oo biri intay isaga dhacdo uun ay qoorta goyso, waa bakti, xataa meeshii laga gowraci lahaa baa kaga dhacdo. Maxaa shareecadu waxay ka hadlaysaa waa in cid caaqil ah oo wax garanaya oo ibni aadam ah inuu wixii gowracaa la rabaa. Ciddii nooca ahayd baa haddana lasii kala qaadayaa. Waxa gowraciisu uu sax noqon karo oo neefkii ku xalaaloobi karo hilibkiisu waa inuu yahay laba mid: ama waa inuu muslim yahay ama waa inuu kitaabi yahay. Kitaabigu waxaa laga wadaa waa inuu yahuudi yahay ama waa inuu nasraani yahay, christian yahay, ama christian inuu yahay ama inuu yahuudi yahay waay. Hadduusan muslimna ahayn, labadaa qole ee kalena mid uusan midna ka mid ahayn oo uu gaaladaa kale yahay, sida majuustoo kale, yacni buudiistahoo kale, hunduuskoo kale, dadka aan diimaha rumaysnaan ee mulxidiinta oo kale, kuwaasi gowracoodu xataa hadday gowracaan waa nijaaso, waa xaaraam. Marka ruuxu waa inuu yahay muslim ama waa inuu yahay ahlulkitaab. Waa qodob asaasiya. Waa muslimka la garay, ahlulkitaabka gowracooda inaanu cuni karnana aayaddii hadda sheekhu akhrinaya waa kutusiyo ee la yidhi tabaaraka wa tacaala: wa tacaamu aladiina uutuu lkitaaba xillu lakum. Ibnu Cabaas wuxuu ku fasiray dabaa'ixuhum, sida Bukhaari uu saxiixiisa ku keenay, yacni gowracoodaa laga wadaa, cuntadooda laydin leeyahay oo idin xalaal wey macnaha. Ayib, shardiga labaadii waxa weeye dabiixada la gowracayo waa in Ilaahay magaciisa lagu xuso oo bismi illaahi la yidhaahdo. Waa marka muslim uu gowracayo. Waata qur-aanka Rabbi ku yidhi: walaa ta'kuluu mima lam yudkar ismullahi calayh. Waxaan Ilaahay magaciisa lagu xusin korkiisa, aan Alla magaciisa lagu xusin markii la gowracayay ha cunina oo iska ilaaliyaa la yidhi. Marka hadduu muslim yahay waxa gowracaya waa inuu bisinka xuso. Hadduu cidda gowracaysaay uu yahay uu nasaaro yahay ama yahuud yahayna, ama magac ha xuso ama yuusan xusina, laakiin waa inuusan sanam iyo waxaan Ilaahay ahayn uusan magacii korkiisa ku xusin. Oo Allah tabaaraka wa tacaala muxaramaadka baktigoo kalea markuu sheegayay wuxuu ku daray wamaa uhilla bihi ligayr illah. Shayga haddiiba magaca Alle magacaan ahayn lagu dul sheego, oo magaca aabbahay baan ku gowracay, magaca sheekh hebel baan ku gowracay, magaca jin baad ku gowracday, magaca Masiix baa lagu gowracay, haddii magac kale lagu xuso bakti buu noqonaya. Marka ama magaca Ilahay in lagu xuso, ama hadduu ama yahuudi ama nasraani yahay uu iska gowraco magac uusan sheegin xataa, yacni waxa weye waa inaan meesha ayna soo gelin cid kale in gowraca korkiisa aan lagu sheegin oo aan magaca alle magacaan ahayn lagu dhawaaqin. Shardiga kale waxa weeyaan anlaa yuqsada bihi hayru llahi tabaaraka wa tacaala. Gowraca midka ninka ruuxa gowracayay waa inuusan qasadkiisa iyo niyadiisa uusan ula qastin cid aan Alla ahayn. Hadduu qasadku Alla cid aan ahayn ula jeedo, markaasi iyadana bakti buu noqonaya. Waa midda qur-aanka Rabbi ku sheegay tabaaraka wa tacaala, wamaa dukira muxuu ahaa, wamaa cala nusub, maxay, wamaa dubixa cala nusub, wamaa dubixa cala nusub. Way kala qaadaan culimadu, Wamaa uhilla bihi ligayr illahina waxay yidhaahdaan waa wixii loogu sawdeeyo. Wamaa dubixa cala nusubna waa wixii asnaamta loola qasto, xataa magaceeda bayaan la sheegin. Waxaana xoojinaya macnaha isaga inama alacmaalu binniyaat. Qasadku hadduu hallaysan yahay neefka bakti buu ka dhigaya oo loola qasto cid aan Allah ahayn tabaaraka wa tacaala. Ayadana waa qodob iyadana muhima wey. Waxaa kaleeto iyadana muhima in la gowraco neefka, in la gowraco oo culimmadu waxay yidhaahdaan gowraca hadduu yahay ama ari yahay ama lo' yahay ama digaag yahayna waa in dhuunta laga mariyo, waxaan u jeedaa cuna halkaa laga mariyo bindida, calaa tafaasiil iyo shuruud ay fuqahadu dhigaan. Hadduu geel yahayna markaa la bale halkaa dhuuntaabaa markaa lagu dhuftaa oo isku meel lagama gowraco, laakiin waa in gowrac uu neefka maro, iyadana waa laga maarmaan. Waa goorma? Haddii waxa la gowracayo uu yahay wax gacantaada ku jiro markaa aad hanan karto oo aada haysato, laakiin hadduu cararo oo gacanta ka baxo oo la qaban waayo, markaasi waxa weeyaan uun wax ka dhex dusaa lagu dhufanaya, sidii ugaadh oo kale xukunkeeda qaadanayaayo hadduu sidaa ku dhinto marka waa la qalanayaa. Sida neef geel oo cararay oo kaleo la gaadhi waayo xabad lagu dhuftayoo bismillahi inta la yidhahdo uu la dhacay, waa la cunayaa. Marka macnaha waa inuu shay ka dhex duseeyey oo muxuu ahay xadiiskii nabigaa ku yimid sal alla alay wasalam oo isagana sugan. Ama taasi waa shuruudaha cidda gowracaya iyo gowraca. Qiblada in loo jeediyo waa sunno, laakiin laazim ma ah. Xadiiska nabiga ku suganta xadiisu Jaabir inuu nabigu qiblada u jeedin jiray sal alla alay wasalam marka la gowracayo, laakiin haddii jiho kale loo gowraco neefkii bakti noqon maayo, siday culimo badani rajaxayaan. Shayga lagu gowracayo wax kasta oo neefka jidhkiisa gala oo dhiig ka keena ayaa lagu gowrici karaa, markii laga reebo lafta iyo ciddida. Oo nabigeena sal alla alay wasalam maa anhara addama wa dukira smullahi fakuluu buu nabi sal alla alay wasalam. Wix kastoo neefka dhiig ka keenoo dhiig daadiya, magaca ilaahayna lagu xuso cuna, laysa sinna wadufra buu nabi sal alla alay slam, ilaa muxuu ahaayey iliga iyo ciddida mooye. Wuu sii fasiro nabigu wuxu uhi sal alla alay wasalam ama adufru famudda alxabash, ciddida waa mindida xabashida, marka waa inaad khilaaftaan. Amaa iligu wuxuu nabigu sal lla alay slam facadmun, waa laf. Marka lafta wax laguma gowrici karo, ciddidana wax laguma gowrici karo. Wixii labadaa ka soo hadhay oo neefka dhiig ka keenoo gala waa gowrac. Gowriciisa aaladaas aalo kastaa marka loo isticmaali karaa oo lagu gowrici karaya. Neefka la gowracayo ee gowracu uu hilibkiisa bannaynayo oo xalaalaynayo, waxaa shardi ah inuu markiisii horeba uu xalaal ahaa, inuu yahay noole ama xayawaan laynoo oggolaaday inaan hilibkiisa cuni karno haddaan gowracno. Laakiin nooluhu hadduu markiisii horeba xaaraam ahaa, gowracu waxba u tari maayo. Doofaar hadduu yahay, hadduu dameeraha yahay maalan, hadduu yahay duurjoogta dugaagga duurka jooga ee micidiisa wax ku dila, ilaa qaar ka mida fuqahadu isku khilaafsan yihiin mooye, sida shimbiraha maalan ciddidooda wax iyaguna ku ugaadha, haddiiba sidiisaba markii horeba la xarimay, gowracu waxba ku biirin maayo. Marka waa inuu markuu noolaa waxyaalaha hilibkooda aan cuni karna laynoo ogol yahay waa inuu yahay. Taasaa iyadana shardi u ah oo laga maarmaan ah. Waxaan kaga baxayaa, waxaa jira shareecadeenna waxyaalo aan inooga baahnayn gowrac oo iyaga hadday dhintaan oo bakhtiyaan iyo hadday nool yihiinba iyadoon la gowricin aan cuni karno. Waxaa ka mid ah noolaha badda ku jiroo dhan ama webiyada ku jira ee ku noolaada biyaha, kaasoo dhan isaga gowrac inoogama baahna, hilibkiisa waa la iska cuni. Waxaa dheer isagana bahalkan loo yaqaano ayaxa. Ayaxa isagana halkaasuu gelayaayo hadduu baktiyo waa la cunayaa oo waa la cuni karayaa, sida xadiidka nabiga ku sugan sal alla alay wasalam. Labadaaba baktigooda waa inuu xalaal oo gowrac uma baahna. Laakiin noolaha kaleo dhan xoolaha la dhaqdaa waa in wax hilibkiisu bannaan yahay uu yahay, markaasuu gowracu xalaalayn karayaa. Allahuma waxaa nabigu sal alla alay wasalam xadiid khaasa uu si gooni ugaga hadlay Xoolaha ama noolaha nijaasaadka cuna, sida digaagta maalan xaafadaha joogta ee nijaasta iyo saxarada cunta, sida neefka xoolaha ama neefka geela ama neefka adhiga ama lo'da ah ee magaalada jooga xaarka iyo saxarada iyo qashinka cuna, Nebigu sal alla alay wasalam hilibkeeda waa reebay. Waxayna culimmadu yidhaahdaan muddaa la haynayaa oo la daajinayaa wax daaq wanaagsan iyo calaf wanaagsan, kadibna jidhkii markuu isbedelo, dhacaankii isbedelaa la cuni karaya. Marka waxaan ka wadaa inuusan shayga xayawaanku uusan ahayn mid laynaga reebay markii hore. Haddii uu yahay mid laynoo oggolaaday, gowraca markaa xalaalaynaya. Kaana waxa weeyaan neefka la gowracayaay iyo sifadiisa iyo siduu yahay. Intaasaan u malaynayaa inay shuruudii gowraca iyo kii la gowracayay iyo kii gowracayay intaas ayaan kaga baxayaa. Waxay culimmadu ku darayaan way ku daray insha Allahu tacaala, wabillahi towfiiq.
Waxaan u baxaynaa inta aynaan masaa-isha iyo waaqiceeda usoo daadegin axkaamtaas tacabudiga ah, sida ay waajib u tahay inuu qofka Ilaahay subxaana wa tacala ugaga baqo, uuna u noqdo qof xalaasha raadiyo, xalaal miirad ah, uuna iska ilaaliyo waxyaabaha shubhaadka ay ku jiraan, wuxuu cuni lahaa iyo wuxuu cabi lahaaba. Taana waxaan u daynayaa asheekh Doctor Axmed Daahir, falyatafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان لهم الدين، ما بعد. Waad maqlayseen sheekha siduu noogu faahfaahiyey shuruudda dabxiga. Sideedana waxaa jira culimmada islaamka qaacido ay ka hadlaan oo waxay yidhaahdaan hilibka waa xayawaan nool oo la cunayo, si adoo kale u nool yahay, laakiin Ilaah baa noo xalaaleeyey oo noo sakhiray. Sidaa darteed inaad si sharciga aada ku cunto ood ku gowracato oo shuruuduu sharciga u dhigay maahana ma cuni kartid. Sidoo kale galmada iyo guurka iyo xiriirka ragga iyo haweenka ka dhexeeya asalkooda xurmo waa in sharciga alle lagu xalaalaysto maahane looma dhowaa karo. Marka ixtiyaadka wuxuu ugu badan yahay waxyaalaha muxaramaadka, guurka iyo hilibka, labadaba isim alle ayaa lagu xalaalaysan karaa iyo shuruuddii Ilaahay uu kitaabka u dejiyey. Sidaa darteed arrimahan arrimo Ilaahay uu nagu cibaadaysto wey, maadaama Ilaahay uu noo nicmay oo xayawaankaas uu noo sakhiray, inaan Ilaahay uga cabsano subxaanahu wa tacaala oo qaabkii Ilaahay uu noogu baneeyey aanan xadgudbin. Waman yatacadda xuduud Allahi faqad dalama nafsa. Sida la sheegana Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo shaarica xakiimka ah, rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam, waxaana la ka xarimana waa wax darar uu noogu jiro, waxa naloo xalaaleeyana waa wax nafci noogu jiro. Oo diinta Allah subxaana wa tacaala iyadoo haddana tacabud ah xikmay ku socotaa. Meytada waana laka xarimay sababtoo ah dhiiggii ayaa ku ceegsamay. Khamrada iyo waxaas waana laka xarimay iyo ashrabada qaarkood sababtoo ah cuquusha ayay maanta ma arkaysaa ay fasaadinaysaa. Khinsiirka waana laka xarimay sababtoo ah waa xayawaan isaga dhan wasakhoo dee saxaradiisooba cunaa isaga dhanba, waa jaraathiim, waa xayawaan aan qiiro lahayn oo wasakh ah, qofkii cunana maaragtay dabcigood ayuu yeelanayaa. Dugaagga waana laka xarimay sababtii qofkii cuna dugaag ayuu noqonayaa. Waxay yidhaahdaan culimmadu madhabka maalikiga xoogaa qaarkood ayaa waxaa ku jira tasaahul oo dugaagga qaarkood. Marka waxaa la yidhahdaa dadkooda maqaaribada iyo meelaha dad sharisiinahay u badan yihiin oo xoogaa dabci kulul, waxyaalaha saameeyana waxaa ka mid ah adcimada noocaas oo kale dowr ayay maanta ma arkaysa ay ku leedahay. Madaahibta ahlura'yigana ayagana sharaabka nabiidka waxaa la yidhaahdo Ee markii wax badan laga cabo sakhraamay, iyaga waxay qabaan hadduusan cinab ahayn xoogaa yar waa ka kaba karta, waa ka cabi karta. Marka iyagana waxaa ku batay xoogaa tasaahulka xagga diiniga ayaa dad badan ayaga ka mida ayaa ku batay, oo qofku waxyaalaha oo tanaawulo dabci iyo saameyn ayay maaragtay ayay ku yeelanayaan. Sidaa darteed ayay tahay in maaragtay waraca la laasimo, oo xadiidkii waa kii ahaa Annucmaan bin Bashiir ee saxan ku yaalay: ina alxalaala tayibun wa ina alxaraama, ina alxalaala bayinun wa ina alxaraama bayin wa baynahumaa umuurun mushtabihaat laa yaclamuhuna kathiiru min annaas. Xalaasha qaarkeed waa caddahay badankeedu, xaaraamtuna waa caddahay, laakiin waxyaalo mutashaabih ayaa jira oo laa yaclamuhuna kathiiru min annaas. Dadka in badan ama caamada ah ama cilmiga bilowga ku ah ayaan kala saari karin, laakiin culammada mutabaxiriinta way kala garan karaan, labada dhinacee dhinac haleeshiinayaan, sababtoo dadku waa kala fiqi badan yihiin, waa kala aragti dheer yihiin. Wax caamada ay mushtabih ka ahan culammada mushtabih ka ahayn, culammada qaarkood wax mushtabih ka ayaa culummada aada u dhex dabaasha macaanida islaamka ee fahmada badan, sida Imaamu Shaafici, Ibnu Taymiya iyo Bukhaari iyo culammada islaamka aada iyo waaweyn macaanida meelo fog fog ka ark ayay arki karaan. Qofku marka hadduusan u kala bixin xalaasha iyo xaaraamta iyo shubahaad uu ka jirin, uu ka joogsado waay. Faman ittaqa shubahaati faqad istabra'a lidiinihi wa cirdihi. Qofkii shubahaadka wixii u bixi waaya oo labada dhinac ou dhinac ou haleeshin waayo ka joogsada, diintiisii beri bay u noqotay, way u nabadgashay, u badbaaday. Ceebtii sharciga oo ceebayn lahaa iyo cuqubadii waa ka badbaaday, iyo dadku ceebtay ceebayn lahayn dhila ninkaasi xaaraam maquuto waaye, wuu ka badbaaday. Waman waqaca fi shubahaati waqaca fi lxaraam. Qofkii shubahaadka marka ku dhiirada, isaguna xaaraamta waa ku dhiiraday. Culimmaduna shubahaadka dhowrsigeeda labay u kala qaybiyaan. Wixii wasaawisa isagoo qof shay xalaalaba isagu ka waswaasay oo waswaas shaydaani ah oo shaygii xalaashaa ka waswaasay, kaas waraciisoo kale qiimo ma leh, shaygii maaragtay waa iskaba cadyahay. Shay xaaraanahoo cad qofkii asaguna ku dhiiraday oo iska sahalsadana isaguna waa cadyahay. Laakiin shubahaadka la dhowrsan waxawaaye waa ficlan shay aadan labada dhinac adiga dhinacaada haleeshii karin ilaa adiga aada masaladii si saxa aada u fahamto, mase dad culamaahoo kaa cilmi badan ay si fiican u fahmaan ee markaas ay kuu fasiraan, ay labadii dhinac maaragtay dhinac ay kuu haleeshiiyaan. Marka waracu waa sidaas oo kale wey, sababtoo Ilaahay subxaana wa tacaala waxbuu naga xarimay, waxna waa noo xalilay. Wixii cad oo xalaala shaki uma baahno, wixii xaaraana adigana waa inaad ka fogaata. Wixii markaa aad fahmi weysid, mathalan kaba soo qaad neef baad isagoo rafanaya u timid, waa gowracday, laakiin waxaad ka shakisay neefkan sida hadda shuruudda la sheegaya marka la gowracayo nolol sugan inay maaragtay ku sugan tahay oo kale. Marka ma waxaa tiri neefkan ma naftiiba ma ka dhacdo xarakadii ugu dambeeyey u ahaa markaad gowracaysay, mase nololaa ku sugneed? Haddii aad ka shakisid markaas waxaa weeye waraca wuxuu keenayaa markaas in maaragtay layska ilaaliyo. Waxbaad ka shakisay oo calaaman wata, waxaan xoolahan suuqa lagu iibinayo iyadoon waswaas ahayn inay maaragtay xoolo baadiya ama xoolo lasoo xaday oo shaki hadda qaraa-inna maanta ma arkaysaa leh, waxyaalahaas oo kale marka oo qaraa-in leh oo xalaalnimadooda aan la hubin, waraca wuxuu keenayaa marka inay maaragtay wasaawis ay tahay. Laakiin haddaad tiraahdo neef unbaa dhumay oo 100-ka neef oo kawaanka la keena mid unbuu ka mid noqonaya oo wax baciid ah, waxa weeye taas sharcigu waa fududeeyey. Mathalan sharciga wuxuu kala qaadaa gabar maxram ah oo adiga maxram ku ah ayaa waxay ku dhex dheehantay Tuulo yar ama xaafad yar oo gabdho yaroo tirsan ay joogaan, ma taqaanid miday tahay, ama gabadhii wiil maxramkeedaha xaafad yar wiil jooga uga dhex darsamay, dadkaas kooban ma ka guursanaysa. Laakiin magaalada inta beri oo kale oo gabar Soomaaliya joogta waa badan yahay, malaayiinaa joogta, adiga maxramay kuu tahay. Gabadhaad guursanayso ixtimaalka ay noqon karto gabadhii waa wax yar waaye, mana la sooci karo dadkiina dad badan. Taasoo kale culimmada waxay dhahaan waa muqtafar, waa layska dhaafaya, sababtoo ah yashiqu lixtiraazu canha, in laga dhowrsado way yarta, laakiin wixii yaroo kooban oo laga dhowrsan karo waa ka fogaanaysa maadaama aan la kala aqoon. Ama wixii hadday badan yihiin, ay faraha ka badan yihiin, markaas oo ixtiraaskeedu oo maaragtay ka dhowrseedu ay maaragtay ay dhib leedahay, waa fududahay. Marka cuntooyinkii iyo cabitaankiina waa saas oo kale, wixii kooban oo shaki saxa oo qaraa-in la uu kaa galo ilaa uu kaaga caddaado waa ka joogsanaysaa. Wallahu aclam, wsala allahu calaa Maxamedin waali saxbi wasalam.
Jaza Allahu Sheekh Doctor Axmed kula khayr, Ilahi subxaana wa tacala ha ka abaalmariyo. Dabcan intaasu waxay ahayd arar ama muqadimo aanu ugu talagalnay in mowduuca qeybtiisa ahamiyadda leh ee la xiriirta waxaan meelaha aanu ku cunno iyo gowraca meelaha aanu joogno waxa uu sharciga islaamiga uu ka qabo. Inta aan Sheekh Yuusuf kelimadda aanan ku wareejin, waxaanu ognahay meelaha aanu joogno gharbiga ah ama waddamada reer galbeedka ah weli duruqda ay raacdaan waa duruqdii romaaniga ah, oo laga bilaabo waqtigii imberatorkii romaaniga ahaa ee Constantin uu qaatay diinta masiixiyada, waxba iskama bedelin, waana dariiqadii Nebi Ciise, tii Muuse iyo tii Ibraahim ilaa iyo aakhir hore usii wad. Ilmuhim, laakiin waxaad moodaa kullamaa uu casrigu isbedelo in wasaa'ishu isbedelaysay, oo waxaa yimid iyadoo la adeegsanayo almusadas, bistoolada la adeegsanayo, waxaa timid iyadoo la adeegsanayo asacq alkahrabaa'i ama electric shock oo lagu dhufanayo neefkii. Waxaa yimid duruq kala duwan oo runtii maanta waqtigan casriga xadiidka marka la adeegsado. Run ahaantii islaamku wuxuu doortay masaladan ah amaba kelimadan addabx. Dabxiguna asal ahaan waxaa loogu talagalay in neefkana lagu raaxeeyo, waa meel xuquuqdii xayawaankana runtii lagu gudanayo oo laga si sahlan neef nafti lagaga bixinayo. Si uu leeyahay axad algharbiyiin, wuxuu leeyahay dariiqada islaamiga ah ee islaamku uu doortay waa dariiqo u raaxaynaysa xayawaanka, 30 sakan bay naftadu kaga baxaysaa, waana arrin waa intay markaa khanqiga oxygeeniga intuu dhacay uun keliya. Dariiqada waa dariiqo u faa'iideynaysa xayawaanka una faa'iideynaysa insaankii, oo maxaa yeelay asalka dabxiga ama gowraca wuxuu yahay dhiiggan ku jira iyo microbaadkan ku jira iyo jaraathiintan ku jirta inaynay jirka xayawaanka aanay ku harin, ay dibadda usoo baxdo, oo haddii ay ku harto ay suurtagal ay tahay dhiigga wadiifada uu gudan lahaa oo ah inuu kala sifeeyo wax alla wixii uu qaadi lahaa inuu qofkii bini aadamka jirkiisa uu ku reeba, kadibna waxaa ka imanaya ay dhaheen alfashal alkalawi, in qofka markaa kelyihii markaa uu beelo ama xanuuno fara badanoo maalmahan la sheego waxaa ugu wacan iyadoo dabxiga sida la rabay marka aanu u dhicin. Wabiidni illahi subxaana wa tacala daraasa maydaaniya intaynan u gudbin ka hor, Sheekh Yuusuf baan kelimada u gudbinaya, waxaana laga yaabaa inay nala joogaan walaalo ka shaqeeya masaalikhda gowraca, iyagana waxay sifayn doonaan haddii suurtagal ay noqoto waxay meesha ku arkeen isay xaaladdu ay tahay. Falyatafadal Sheekh Yuusuf mashkuuran, isagoo noo ifinaya waxaa la xiriira qarbiga iyo meelahaanu joogno, daraasadiisana aada ugu salaynaya Sweden iyo inta uu ka ogyahay. Falyatafadal mashkuura.
بسم الله الرحمن الحمد لله رب العالمين. طبعا بطبيعة الحال وشيوخda ayaa kelimada maaragtay asaaskeedii iyo asalkeedii u dhigay masalada masaa'il qaar ah oo takyiifka, xagga takyiifka ama qaabaynta kula xiriirta wadamada Scandinavianka si guud ahaaneed, gaar ahaan Sweden iyo Denmark. Norway waxaa suurtagal ah xoogay dhinac inay uga duwan tahay dowladaha Scandinavianka marka laga fiiriyo xagga raashinka iyo xiriirka ay la leedahay qeybo ka duwan oo aysan Yurubta maaragtay xagga sida la ogyahay.
Ha noqotee, laakiin masaa-ishu waa dhedheer yihiin. Wax yar baan insha Allahu tacaala isku soo fiirinaya, aan soo gaabiyo. Kow, ishkaalka ugu weyn oo mushkilada waxay ka taagan tahay dowladahan Sweden iyo Denmark iyo lamidihii, islaamka ma ictiraafsana, ka diin ma u qirsana maaragtay, inkastoo yani jaaliyadda islaamka ahi ay weyn tahay. Wadamo badan oo Yurub oo islaamka xoog weyn ku leeyahay sida Faransiiska iyo ayaa kamid ah dowladaha aan weli islaamka diin ahaan aan u ogolayn, bal xataa maaragtay dad dhaqankooda gaara leh iyo aaminaadooda gaara leh weli looma ictiraafsana ka qaanuun ahaan marka la yidhaahdo. Sidaad ogtihiin, dowladahana marka waa dowlado oo atheist ah ama mulxidiin ah asalkooda qaanuunkooda, inkastoo ay kirishtaan asalkooda ahaayeen, laakiin ka qaanuun ahaan iyo nidaam ahaan waxa weeyaan waxay noqdeen dad mulxidiin ah sida ugu qoran, si cad qaanuunkooda ugu qoran. Arrintaasi marka waxay ka dhashay dhaqan ahaan waxyaalo fara badan ay ka mid yihiin in wax alla wixii simaad diini leh laga fogeeyo nolosha, ay dowladda iyo kaniisaddu ay kala baxaan. Taasina waxay keentay iyadoon loola laaban marjicoodii asalka kirishtaanka ahaa in la jideeyo xayawaanka habka loo gowracayo iyo sida loola dhaqmayo. Arrintaas iyaduna waxa weeyaan arrinta waxay keentay ishkaaliyaadka waaweyn taagan bay ka mid tahay. Arrinta lamida arrinta oo mushkiladu ka taagan tahay xayawaanaadka meesha lagu gowraco, la sheegay, culimo ay sheegeen oo ancaamta, bahiimatul ancaam oo shareecadu banaysay, geela iyo ariga iyo lo'da iyo maaragtay digaaga iyo wixii lamid ah, xayawaan kale oo la baneeyey shareecada asalka in la gowraco, waxaa dhinaca socda inay maslakhi laftigiisa ama meesha wax lagu gowracayay laftigooda khinsiirkuna uu maaragtay laiskula gowraco, hal midi iyo hal sakiin iyo hal caamil iyo qofkii maaragtay isla gowracayaan, wixii dhammaantood isdhex galayaan, isku nijaasoobaan. Ayaduna waa arrin maaragtay ishkaaliyaadka ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah ishkaaliyaadka waaweyn ka mid ah masalada la yidhaahdo sacqiga hadda laga hadlayay, oo aan loo fiirinin xayawaanku inuu baktiyo iyo inuusan baktin inta korontada maaragtay la geliyo. Yacni waxay hadda leeyihiin oo asalka loogu talagalay neefku ilaa 400, waxaan ilahay 100 ilaa 400 oo volt marka la uu yahay, waxaa dhici kara inuu sii noolaado. Laakiin xayawaanaad kale oo yar yar ah oo aan qaadi karinin oo isku raacsan yihiin culimada Yurub jooga ama baaray la socday inay qasab tahay haaf ugu yaraan inay baktinayaan, sida digaaga oo kale. Waana arrin aan maarata marna laga wareegan karin. Qaanuunku wuxuu qasab ka dhigayaa digaagga in koronto lasoo mariyo. Haddii digaagga koronto lasoo mariyona, waxaan marna suurtagal ahayn inuu digaaggaasi ka wada badbaado, ee ugu yaraan saddex qaybood marka loo qaybiyo qayb ay maaragtay ay dhimanayso digaagga marka la yidhaahdo. Waa dhici karaysaa geel, lo'da iyo ariga in ay maaragtay korontada ay ka badbaadaan ama neefka la gaaro asagoo maaragtay weli noloshu ay ku jirto, nolol oo mustaqira ay ku jirto. Maxaa yeelay tayaarka loogu talagalay oo korontada, mathalan marka la yidhaahdo ariga oo kale, waa maaragtay waxaan dhihi lahay 0 ama maaragtay 0.1 ayaa loogu talagalaa, ilaa ugu badnaan 0.75 maaragtay emiirka markuu yahay ambiirka maaragtay oo korontada awooddeeda. Lo-dana waxay ku gowracaan badanaa yacni 1.5 ilaa maaragtay 2, iyadana way ka badbaadaan badanaa, oo neefku asagoo weli nolosha ay ku sugan tahay ayaa dhici karaysa in maaragtay korontadaasi ama uu ka badbaado neefka ayaa dhici karaysa. Laakiin digaagu asagu suurtagal ma aha. Digaaga lug baa laga soo xiraa, lug baa laga xiraa, kor buu ku soconayaa, korontaa madaxa loo geliyaa, intuu sii socdo ayay qaarkood fara badan inay dhintaan. Waa wax iska cad oo la ogyahay weeyaan. Ayay ishkaaliyaadka ka mid tahay. Ishkaaliyaad kaloo jira waxaa ka mid ah xayawaanka noocaasi oo badankooda uu dhintay, uu baktiyey, inay lagu daro hilbihii laftigooda, la isku dhex daro, isku qaso laba dhexdooda. Waxaan isticmaalnaa waxa la yidhahdo oo ku faafsan waddankanagan loo yaqaano loob la yidhahdaa jira. Loobku waxaa lagu daraa uustada iyo waxyaalaha lamida ayaa lagu daraa. Marka loobkaasi oo uustaha lagu daro, asalkiisu wuxuu waa qasab in wuxuu ka yimaadaa Xayr ayuu ka yimaad ama waxa loo yaqaano baacugga, baacug baa lagu daraa. Baacugaasi inuu yahay xayawaan yar baa shardi, ama weel yar, ama inuu noqdo maaragtay ilmo yaroo qaansiir inuu yahay. Marka baacugu uustada aan cunayno, marka ishaysigeeda iyo isqabsashadeedu baacugaas baa maaragtay ayaa ka mas-uul ahoo maarata sababtaha Ilaahay uga dhiga ama sabab looga dhiga. Marka waxaa keenaya baacugu waddamadan aan Scandinavianka inay helaan neef yar oo lo ah horta way adag tahay. Xagga waxay ka fekeraan yani dhaqaalaha, shirkadda ayaa u rakiisan ama warshadda ayaa u rakiisan. Khaasiir badan bay qabaan Denmark iyo Sweden, sidaad ogtihiin, aad u fara badan oo xoolaha caadiga ka badan bay qabaan. Marka khaasiirku caruur wax fara badan buu dhalaa, oo ma garanaysaa, waxa uu dhalo oo faraha badan ayaa waxay ka raqiisan tahay lo oo kale in la helo. Sidaa darteed ba waxay doortaan badan inuu loobku inuu noqdo khansiir, maaragtay baacugiis inuu noqdo warshadaha u raqiisan. Arrinta labaad oo jira, lo-da xataa laftigeeda haddii dubi yar iyo la helo, ayaduna maaragtay maba xalaal looma mariyo oo waa neef lasoo baktiyey ama koronto lagu soo dilay sida la ogyahay. Asaaskana qaanuunka Sweden ma ogola neefka in la gowraco xaqiiqatan marka la yidhaahdo oo sakiin caadiya lagu gowraco. Waa in lasoo marka koronto lasoo mariyo ama la garaaca ama lagu dhiftaa rasaas lagu dhiftaa, madax looga dhiftaa. Marka rasaastu qaarkood way keeni karaysaa inay nolol ku gaaraan, sida walaalaha maarata gowracaaba ay noo sheegayaan shirkadaha qaarkood. Ishkaaliyaad kaloo jira waxay tahay masale la yidhaahdo tasayubka, oo dad jooga ama lajaan ha noqoto ama maraakiis ha noqote oo ayagu banaynaya wax alla wixii maaragtay hilib ah, walow maaragtay aan la gowricinba haddii la rabe, oo uu daliishanaya aayadda wadacaamu aladiina uutuu lkitaaba xillun lakum wadacaamukum xillun lahum. Ay leeyihiin mar hadday tahay xoolihii reer ahlu kitaabka oo gowraca ahlu kitaabka waa iska bannaanta odhanaya. Ee masalada aan u fiirinay masalada dabxi, waxaa la yaab leh gabar oo Stockholm baa maalin dhaweyto isoo wacday. Marka waxaa weeyaan gabadha waxaa la socda laba ilma ay dhashay, wiil abti u ahna wuu la socday. Almuhiim, marka wiilka abtiga ay abti ilmaha u ah iyo ayada labada dhashay iyo ayadiiba waxay galeen meel ay ka cunayeen raashin ka cunayeen, McDonald bay galeen. Carruurtii waxay usoo qabatay fiisk iyo maaragtay malay ama kalluun bay usoo qabatay iyo maaragtay jibsi wixii lamid ah ay usoo qabanaysay. Laakiin wiilkii ilmaha abtigooda ahay inta gudbay buu digaag ku jiray foornada ayuu la soo baxay. Ilmihii baa marka uu ag fariistay oo cunayo asagii. Maadaama asagii abtigooda uu cunayo, hooyadii bay su-aal bay weydiiyeen. Waxay ku yidhahdeen, "Hooyo, abtigeen maaragtay digaagga cunayaahe, maxaad inoogu diideysaa?" Hooyo waxay damcday carruurta inay ka qanciso, tira digaaggu lama gowricin, magara waa xaaraan inay ku tiraahdo maarata, oo abtiba waa cunayaa. Su-aashii markii abtigii la weydiiyena, waxay uu leeyahay abtigii, culimada Yurub joogta qaybo ka mid ah ayaa waxay ugu yidhaahdeen waa bannaanta in la iska cuno. Waa raashinkii oo weliba rag kelimad laho hadalkooda la maqla ah, in la iska cuno ayaa bannaan maarta. Arrintaasina waxay keentay ishkaaliyaadka ayay ka mid tahay oo maarata aan rabo inaan wax yar ka tilmaamo. Ishkaaliyaad kale oo jira waxay ka mid tahay waxa la yidhaha alistixaala, oo loo isticmaalo sideedii si aan ahayn. Masaa'il fara badan maaragtay istixaalada oo asalkeeda la yaqaano, shayguna asal iska bedelo oo asalku ay bannaaneed, laakiin maanta loo isticmaalo waxyaalo aan xataa istixaala ku dhacda aan oran karaynin, ama muqadimaadkooda hordhacoodu aysan bannaanayn. Qof inuu khansiir gowraco, kabacdina shaxmiga iyo xayrta kala baxo, kabacdina uu yidhaahdo shaxmigaasaan isticmaalayo ama xayrtaasi istixaala ku dhacday, waxa weeyaan warshad baan geeyay, iyaduna laftigood waxay ka mid tahay ishkaaliyaadka ka jira waddanka ayay ka mid tahay. Cumuumka waxaan odhan karayaa su-aasha kale oo aada u wareegta oo maaragtay waddanka aan ku nool nahay gowracoodu ay wax gowracaan, xataa hadday dhacdo inay la gowracaan ujeedaa, su-aasha ka imaanaysa waxay tahay asalku ma ahlu kitaab ma yihiin mase ahlu kitaab ma aha? Qaanuunku waddanka lagu dhaqaahi waa atheist weeyaan, waa waddan yani waa ilxaad, waa mulxid qofka leeyahay. Laakiin ha noqotee shacabka Yurubku nool badankoodu ayagu waa ahlu kitaab oo asalkoodu waa ahlu kitaab. Marka wixii ay gowracaan dad oo asalkoodu badidoodu aqlabiyadoodu ay yihiin ahlu kitaab, bidabiicati alxaal aqlabiyada loo fiirinaya.
Laakiin haddii ay yaraadaan ahlu kitaabnimadu, inta ahlu kitaabka ah ay yaraadaan ee aqlabiyadu ay noqoto wathaniyiin ay noqoto, siday waddamada badan ku socdaan, ayaduna masaladaas waxaan u dayn doonaa shuyuukhda in sha Allahu tacaala. Waxaa ama masalada ku saabsan in nin muslim ah xayawaankii uu dilo ama uu ceejiyo, qof inuu yidhaahdo waa xaaraan, laakiin nin ahlu kitaabi xayawaanka uu ceejiyo ama uu dilo waa xalaal baktigiisu la yidhaahdo, waa masale min aqrab almasaa'il ah weeyaan. Masaa-isha kuwa ugu qariibsan bay kamid tahay oo hadda intaa soconaysa. Kolleytaba masalada Sheecali baan u dayn doonaa, laakiin intaanan Sheecali u daynin, masalada la yidhahdo xalaasha aan isticmaalno maanta oo dukaamo badan ka ganacsadaan hilibka xalaal la yidhaahdo, iyadana mushkilad ishkaaliyaad xoog leh ayaa ka jira. Awalan, maraakista taskiyeydaay ma ahan maraakiis oo hiqa ah badankoodu, maaragtay magac shicaar islaam iska wata oo iska taskiyeeya. Ishkaaliyaadka kale iyo dhibaatada kale oo ka taagan waxay tahay dadka hilbaha ka ganacsada oo xalaasha dukaamada ahi ma ahan dad oo maaragtay dhowrsan oo laftigooda yacni ilaalinaya islaamka, rag ay u muuqato badan adduunyo iyo xooladoon kulli wasiila. Marka lafdiga xalaasha la yidhaahdo ka faa'iidaysta oo suuq ka dhiganaya, ma garanaysa. Waxaan haynaa dukaamada qaarkood oo xataa ay ku qoran tahay timir la leeyahay waa xalaal iyo kalluun lagu qoray waa xalaal, ma fahmaysaa, ayaa dukaamada ayaa yaala aan ognahay. Arrintaasna waxay arrinta ay gaartay moodada maaragtay shaygaani waa xalaal looga faa'iidaysto inta ay gaartay laftigeeda ayay leedahay. Dhinaca kalena waa jira dad maaragtay shaki keliya ah wax kasta ka galeen oo wax kasta ayaguna ka shakiyo cudur ay ku noqotay. Marka masaa-isha dhammaanteedii anigu takyiifka on baan rabay inaan qaabeeyo masaa-isha qaarkood ee shuyuukhda markaasi aan ku wareejiyo. Ya Sheekh Cali, baaraka Allahu fiikum.
Jaza Allah Sheekh Yuusuf kula khayr. Mar haddii mowduuca aanu ku guda jirnay ay tahay gowraca Yurub, waxaan rabaa in aan idiin soo gudbiyo taqriir yar oo ku saabsan mowduucaas, mar aan si maydaani ahaan meesha ugu tagnay dhowr sano ka hor baa waxaan booqasho aanu ku tagnay meelaha gowraca lagu sameeyo, amaba waxaa la gowracayna ay ahaayeen ari iyo dajaajkaba. Ariga meesha markaanu tagnay, waxaan meesha joognay muddo 12 saacadood ku dhow. Waxaa layna tusay sida loo gowraco xayawaanka ay dadka muslimiinta ay leeyihiin iyo kuwa dadka kale ee Norwejiga ama muslimiinta aanan hayn ay leeyihiin. Marka meel yar baa waxaa loo sameeyey qolada leeyahay idinku waxaad gowracaysaan xayawaankii amaba neefkii dadka muslimiinta ay lahaayeen. Marka waqti wuxuu ku beegnaa ama udxiyo saas oo kale oo 200 oo neefa marka la gowracayay. Waxaana la tusay qaybta islaamiga ah. Marka la yimid, nin muslima meesha joogay wuxuu isku dayey inuu tadbiiqiyo shuruudda islaamiga ah, isagoo qiblada u jeediyey, bismillahi raxmaan raxiim tiiri. Haddana wuxuu sameeyey sacqigii kahrabaa'iga ahaa, electric shock buu ku dhuftay. Inkastoo aad iyo aad u xoog badan yahay, haddana wuxuu sameeyey ninka markaa gadaabixa wax gowracayay inta neefka aanu naf bixin buu markaa mididii la dul istaagay. Runtii 200 oo neefa meesha lagu gowracay, sida noo muuqatay oo taqriirka aan kusoo qornay, waxay ahayd dariiqa islaamiya ah. Neefkii weli dhaqdhaqaaqaya oo jirkiisu u dhaqdhaqaaya markaa uu mididii markaa la dul istaagay. Taana walilaahi alxamd waxay ahayd dariiqa aad iyo aad u fiican. Iyagii marka u taal haddii maalinkaas ay barsamaynta ama tusitaan annagana tusayn, laakiin hab kale wax u gowracan. Laakiin dariiqada islaamiga waa dariiqa waxay ahayd sharikaad fara badan oo islaamiya oo meelahan ka samaysmana marka ay qaateen, waa dariiqa marka aan ku qanacnay. Kuwa kalean haddana aragnay ee ay leeyihiin dadka aan muslimiinta aanan ahayn, wuxuu samaynayaa markuu electriga uu ku dhufto buu dantiisa qabsanaya, sigaar buu iska cabayaa meeluhu hore. Neefka markuu naf baxo oo ay ruuxdu ka baxdo intuu yimaado marka gowracaya, waa neef baktiya. Marka waxaan dhowr jeer walaalaha ku celcelinay hilibka lagu gado meelahan dukaamadan oo ay leeyihiin dadkaanan muslimiinta aanan ahayn inuu xaaraam yahay, waan ku soo celcelinay akthar min liqaa wa akthar min muxaadara dadka ugu sheegnay. Maxaa yeele haddii kii muslimka ah shuruudda loo dejiyey la leeyahay inuu intaa jaro oo wajeynka jaro oo dhiigga uu saa u daato, inuu xagga u jeediyo shuruuddii, Kii kale ee isagu marka aan muslimka aanan ahayn, munkhaniqadii markuu wax ceegjiyo ama meel uu ka soo rido ama electric shock intuu ku dhufto dantiisa intuu raacdo le hala cuno, taa waxay ka mid tahay siduu Sheekh Yuusuf u dhigay, waxay ka mid tahay waxyaabaha qariibkay ka mid tahay. Waxyaabaha faa'iidada leh ee meesha aan ku aragna waa maxay? Hababka annaga aan wax u gowracna hab ka duwan baa meesha jira. Neefka ugu horreyn waa la miisaamayaa, wuxuu soo marayaa ma aragtay medical check, waa la jeegaraynayaa. Neefka hadduu cudur qabana meesha loogaga tegaya, hadduu fayow yahana markiiba gowraca marka la keenaya. Waxyaabaha kale ee meesha ku jira neefka ee innaga aan u naqaano, wax alla wixii kirishkii iyo wax alla waxa dhexda ugaga jiro iyo sanbabkii kulli waa la daadiyaa. Waxay leeyihiin waa meelaha xanuunku marka uu ka soo gudbi karo ama dhiiggu marka uu fariisan karo, ku raadigi karo, saa darteed way daadiyaan. Kuwan aad aragtaan meelaha idinka beeciya kirishow mirishka iyo howlaha meelaha ku daliiqdaan aad cuntaan, fii sabiilillahi bay kusoo qaataan, lagama beeciyo. Maxaa yeelay asal ahaanba waa mamnuuc beerka iyo beerkeeraha iyo howlahaas oo dhan aad arkaysaan oo rootiga aad dhex gashataan lagama beeciyo qoladaas. Arrin kale wuxuu yahay, markii meesha aanu ka dhaqaaqnay ama intaan meesha aanu ka dhaqaaqin, neefka marka la gowraco laguma ogola markiiba inaad la tagtid. Waxay leeyihiin bakteriyadu midna qabow bay ku dhimataa, midna kulayl. Hadda khinsiirka oo kale waa la gubayaa, laakiin ko kale waxaa la soo qaada neefka marka la gowraco farinjeerkaa la dhigayaa, meeshuu ku jiraa muddo ma 24 saacado inay ka soo wareegto si bakteriyadu marka ay u dhimato. Waxaa la leeyahay neef fresh hore laga cunayo ma yaqaanaan. Waana nooc runtii xagga faa'iido fara badan marka ay ku jirto, laakiin hababka iyagu u gowracdaan waa hab ka duwan keenna. Waa neef dhintay oo baktiyey buu midida la dul istaaga. Waa intaan annaga aragnaan ka hadlayna. Waxaan ka hadlaynaa report runtii inkasta oo dhowr sano laga joogo, kaas aanu aragnay waa kan. Laakiin walaahi alxamd, dadka muslimiinta ah qaybta loo qoondeeyey ee la yidhi wax ku gowraca, habkaa hab aad aad u qurux badan wey. Weli waxaanan dul istaagin qolada iyagu marka bistoolka ama adeegsada bistooladda, waxaynan dul istaagin qolada bundiqada adeegsata, weli maynan dul istaagin. Laakiin walilahi alxamd, intaan aragnay electric shock waxa uu ku dhaco, waxaanu aragnay neef runtii la haleelay. Taana biidni illahi subxaana wa tacaala laga yaabo haddii wasaa'ishu isbedeshay in walaalaha kale ay wax ku dari doonaan. Arrinka labaad, waxaan booqannay saddex meel oo kala duwan oo lagu gowraco digaaga lagu gowraco. Digaaga saad garan kartaan marka la gowracayo, inkastoo walaalaha shaqada ama takhasuska iskale ay sharxi doonaan, bimacnaa meel gaas baa lasoo mariyaa, kadibna bir baa meesha taal oo jaraysa. Dabcan meelo kala duwan baa marka lana geeyey. Waxaan weydiinay qoladii meelaha joogay oo aan nidhi, iyadoo meesha aanu ku tagnay ilaa 28 imaam oo meesha isugu tegey, waxaanu weydiinay 400 oo digaag marka la gowracay baan waxaan weydiinay mid ka mida nolol ay ku harta noo keenaan nidhi. 400 mid walba isagoo baktiyey ayaa marka birtu ay soo gaaraysaa, isagoo naf baxay. Kadib markii aan la fadhiisanoo nidhi ma haysaan dariiqadaan tan aanan ahayn oo ka duwan, oo bimacnaa cala aqal digaaggii weli nafsadu ay ku harsan tahay, ila alaanna lama tusin. Waa saddex meel. Meel kastoon tagana waxaan weydiinayay mid uun keliya oo mustaqira fiihi alxayaa walxaraka oo dhaqdhaqaaqayo birta lala gaarana tusiye. Waxaa jira dad iyagu si gaara wax u gowracda oo meelo beeraha la taga ama dadka reer baadiyaha reer miyiga u taga, taa waa arrin meesheeda leedahay. Laakiin inta aan ogahay oo noocan ma aniga iyo walaalaha ila socda taqriirka aan soo qornay 28 innagoo ahna taqriirka aan qornay, weli mawduuca waxaan horboodaya rag iyagu shiica ah oo rabay inay business iyo hawsha markaa ku wataan. Laakiin ila alaan waxaan u baahannahay in nala tuso ama aanu aragnay digaag tastaqiru fiihi alxayaa iyadoo birta aan lala gaarin, oo isagoo meyda bay birtu markaa ku dhacaysay. Taana de culimmadu way u joogaan haddii saa lagu cuni karo iyo haddii saa lagu dayn karo, marka iyagaan u dayn doonaa. Laakiin waxaan ku salaynayaa marka baxhiga, waxaan ku salaynayaa Norway dhexdeeda, laakiin wixii Sweden Sheekh Yuusuf baa u jooga, American Sheekh Maxamed Idriis baa u jooga, Kenya iyo mushkilad male, iyagu mididooda ay wataan culammada xag ka yimid, baaraka Allah fiihim. Marka wabiidni illahi subxaana wa tacaala masaa-ishan waxaan rabnaa marka in culummadu ay iftiimiyaan haddii taqriirku uu sidaa uu yahay, waxa aan dul istaagna uu sidaa yahay, maxaa banaan maxaanan banaanayn. Dhowr jeer baan kusoo celin war masaa-ishan su'aalaha ugu badan markay ka yimaadeen xagga Sweden. Dabcan masaa-isha Sheekh Yuusuf iyo dadka meelaha jooga iskale iyaga dul istaaga, laakiin anigu intaan Norway ka ogahay, Elverum hadday noqon lahayd iyo meelo kala duwan oo meelaha ugu waaweyna, waxaan weynay neef ama waxaan weynay digaag ay naf ay ku hartay. Ilaa nin nala socday uu yidhi war haddii hada alxayawaan adaciif buu yidhi, xayawaankan daciifka ah oo aan istaagi karin miyaan diinkeenu ugaga tegaynaa? Mar haddii saa la yidhi waan ka tegaynaa buu yidhi. Qof waafaqay mal 28 shiica nagu jiray oo kuwa iyagu shiica waxaa ku jira kuwo kale Nabcan dabcan shiicaduna baabkooda leed waan ka hadli doonaa waxay gowracaan culummada biidni Illahi subxana, masaa-isha aan ka hadli doona ku jirtaa. Laakiin intaan ogahay markaan Norway ku saleeyo mawduucu marka waa sidaa, ma isku mid ba waddamada kale mise way kala duwan yihiin? Waa arrimaha ugaga fadhino culummada. Sheekh Umal ayaan waxaan u gudbinayaa mas'alada ah naxriga iyo lubiga in laga abbaaro, isagaa faahfaahin doona ee sharciga waxa uu ka qaba iyo labada ma kala duwan yihiin mise waa isku mid.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mas'aladii dhegta ilaa dhegta un baan wax yar tacliiqinaya. Sida saxiixa culamo badan ay qabaan, gowraca geela waa in waxaa laga gowracaa meesha dhuunta ah ee luqunta dheer iyo kalxamuhu iska qabtaan, halkaasaa birta laga geliyaa. Adhigana waxaa laga gowracaa meesha hunguriga ah ayaa laga gowracaa, kadibna waxaa la gooyaa labada xidid ee waaweyn ee dhiigga wada ayaa la jaraa. Xawlmiriidka ama halbowlayaasha dhiigga wada ayaa la jaraa. Lo'da labada siba waa loo gowraci karaa. Haddii sida adhigoo kale loo gowraco oo yacni birta la mariyana waa la heli karaa. Haddii dhuunta lagu dhufto oo sidaa lagu gowraco sida geeloo kaleetana waa sax iyadana. Sidaas daraaddeed laazim ma aha in labada dhagood la gaadhsiiyo, waxba laazim ma aha. Haddii marka dadka haraggu ka halaabahayo, waxaan dhihi lahaa harag ayaan laga hadlayn. Ninkaasi muxuu ahay madhabka xanafigaaba taqriiban masaladaasi aad ugu adadag. Marka waxba laazim ma aha looda haddii la gowracayo in dhegta ilaa dhegta la gaadhsiiyo, waxba laazim ma aha. Wallahu aclam.
Bismi illahi araxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa Maxamedin ali wasaxbi wasalam. Horta shiicada waxaa weeye saddex qaybood ay u qaybsamaan. Waa firaqoodu waa badantaha, laakiin markii lasoo koobo waa dad horta munxarifiina oo dad ahlu bidca ah, dadka ugu xun waa. Marka waa saddex qaybood mucdamkooda. Kuwa ay caddahay inay gaalo baxti ay yihiin, sidii ku yidhi Cali baa ilaaha oo Cabdullah ibnu Saba oo madaxa u ahaa ee Cali caabudi jiray, sida hadda kuwa Nusayri la yidhaahdo oo ninkan hadda muslimiinta laynaya, maaragtay magaca libaaxa sheeganaya, laakiin waa magac lagu khalday. Waa dad iyaguna Ilaahay kheyrka caabudo, cawrada haweenkay caabudaan. Sida Ismaaciiliyada, iyaguna waa gaalo, baharada, agakhaanada, waxaas oo dhan. Kuwaas madaabixooda lama gowrici karo. Kufrigoodana yahuud iyo nasaara waa kasii kufrisan yihiin, oo iska shibhu majuus camal. Kuwana waa kuwa ummadda badankeedu inay muslim yihiin la ogyahay, waa nimankan shiicada zaydiyada la yidhaahdo. Iyaga laftooda waa saddex firqo. Firqo waa midda culummada badan ay ka soo baxeen ay ahaan jireen, sida Shawkani iyo Sancaani iyo Ibnulwasiir iyo ma garatay. Marka ayaga waa mid kuwa ugu roon oo ahlu sunnada ugu dhow. Iyaga Abubakar iyo Cumar ma caayaan, un Cali iyo Cusmaan iyo Cali bay Cuthmaan ka fadilaan. Kolley waxyaala mabaadi aho waa waalay leeyihiin, laakiin hadda culummadu nimankaas laguma gaalnimo xugmiyo. Bad dad culummo ajilaah oo marka dambe sunnada qabsaday ayaa maaragtay ka soo baxay. Madhabkaas marka hore Sheekh Muqbilaaba ka mid ahaa, oo hadda muxadisiinta casrigii ka mid ahaa, Ilaah u naxariiste. Qoladaas iyagana islaamnimadooda layskuma khilaafsano, dabaa'ixooda waa la cunaya. Waxaa la isku khilaafaa nimankan raafidada la yidhaahdo, ithnaa cashariyada, oo Iiraan u badan tahay, hadda shiicada meelo badan u badan. Culimmadu waxay u kala qaadaan, horta waxay aaminsan yihiin waa wax gaalnimo ah, sababta waxay aaminsan yihiin qur-aankan aan haysanno qur-aankii saxda aha maaha, ee qur-aan ahlubeytka khaasa u yaalla ayaa jira.
Sida axaadiis mawduucaada ay beenaalooyinka u dejiyaan, qur'aan mawduucahay dejiyaan. Suurat alwilaaya ka mid a suurad sida alam nashrxa u ego, maaragtay, wajacalnaa caliyan weliyan wajacalnaa laka wasiiran, wax saas oo kale qulub qanaad ay qur'aan ka dhigaan. Waxay aaminsan yihiin ay ku wardiyaan meesha annagu subax kastaba laa ilaha illa waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walhamdu calaa kulli shayin qadiir, allaahuma alcan sanamay qurayshin wajibtayhimaa wa daaquutayhimaa wa bintayhimaa. Waxay ka wadaan Abubakar iyo Cumar iyo Caaisho iyo Xafs. Caaisho way qadfaayaan, beentii Cabdullaahi bnu Umaye uu sheegay ayay weli sheegayaan. Waxay rumaysayeen Cali inuu soo noqon doono, Abubakar iyo Cumar uu ka soo bixin doono, iyo Caaisho uu dili doono, jeedli doono. Wax saqajaannimo ayay rumaysan yihiin. Waxay ku dhaqmaan wax taqiya la yidhaahdo, oo waa maxay? Afka waxbay ka sheeganayaan. Maadiin rabaa. Bismi illahi raxmaan. Waxaan ka hadlaynay dabaa'ixda shiicada waxay gowracaan. Cafan, markaan culimmada ka sheekaynaynay, Sancaani iyo Shawkaani iyo Sheekh Muqbil way ahaa jireen Zaydiyo, laakiin markii dambe ahlu sunnay noqdeen, bal qaadada ahlu sunnaday ka mid noqdeen, Ilaahay xafido. Markii aan loo qaadan macnaa inay raggaas ay zaydinimo ay ku dhinteen, niman Ahlu Sunna ahlulxadiid ah ayay ahaayeen aakhiritaankoodii. Marka nimankaa ayaga dabaa'ixdooda waa la cuni karaa oo wax gaalaysiiya muslimiinta ma jiro. Waxaa khilaafka uu ku jiraa nimankan ithnaa cashariyada. Culimada marka waxay leeyihiin culimmadooda waaweyn kollay baatilkooda in badan waa ogyihiin, laakiin caamada waa iska gurdan raac wey. Caamadooda waxaa laga yaabaa islaamnimo inay isku haystaan oo laa ilaha illa Allah Cali aa fadli badan intaas inay ka haystaan. Caamadaa marka culimmadu gaalnimadoodu ay ka taxafudaan, sida Ibnu Taymiya meelo badan uu ka akhriyo. Marka hadduu qof uu yahay balaayo kale aan rumaysnayn oo iska bismillaahi iska yaqaan oo caami ah, oon maaragtay ictiqaadaadkan hoose balaayada aan wax ka warqabin, lana hubsado inuu sida saxda wax ku gowraco, Allahu aclam, markaa inuu dhib ma lahan. Laakiin kuwooda munxarifiinta ma garata in la iska jiro. Laakiin kolley waraca wuxuu ku jiraa haddaan daruuro aysa qaban nimankaa gowracooda in laga fogaado, sababtoo shubahaadka hadda aan ka sheekeynay ka mid tahay. Waa niman iyaguna aada u dhunsan, markii lala sii sheekaysto kuwa xun iyo kuwo ka liitay aada moodaa inay ku fikrad yihiin, waana kuwa hadda isbahaysanayo oo waad arkaysaa sunnadii col u wada yihiinoo nimanka Nusayriyada oo gaalada ah waa kuwa hadda maaragtay ayidayo, oo marka in aada looga tawaruco ay u baahan tahay. Waa nimanka hadda Calawiyiinta loo yaqaano waa. Marka kuwaas dabaa'ixdooda iyo Ismaaciiliyada iyaga lama cuni karo. Kuwa raafidadaana kolley isnaacashada la yidhaahdo Iiraan hadda u badan, waraca wuxuu keenaa in xoogaa laga fogaado. Wallahu aclam.